Muddo 3 bilood ah gabadh aan qabay maxaa uga dhali weyday? Horta jaahilo, xaashaa lilah, Ilaahay baa ubadka haya. Taa marka laga soo tago, adiga hadda Wembley Stadium ayaa 3 sano qandaraas ku degan tahay, ilaa haddana gool ma dhalin.
No, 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 no.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta iga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastaad ii daawanaysaba, waxaana wanaagsan. Hadday tahay kulankaagii horeed soo boqdo, waxaan kaa codsa inaad subscribe-ta ii saarto, weliba aad ii share galayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatona, fadlan ilmaam inaad kubantay caafimaad qaba. Wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada ku kulanto waxaa si weyn u haystay hadal haynta CK iyo weliba Qays Ilka Case. Qays aad wada garanaysaan oo rapper ah, kaasoo hees kusoo karbaashay CK markii uu hablo Soomaaliyeed soo aflagaadeeyay ama uu soo caay. Haddaba sheekadii ayaa isbedeshay, taasoo diracyada dumarka loo dhaadhacay, iyadoo weliba diracyada iyo googaradaha lagu wada dhigay hablihii, isagoo oo sheegay weliba oo Qayska uu sheegay inuu 3 bilood gabadhuu kaga dhali waayey, uu Shiino Coley kaga dhilay 9 bilood wax ka yar. Haddaba dadyooga baraha bulshada ku kulma ayaa sheegay waxyaabaha noocan oo kale inaanay wax wanaagsan ahayn, weliba dumarka googoladaha looga foqo, halka uu CKna sheegay gabadha uu qabo Nicimo Joker ula jeeday 3 sanad ag jiiftay, balse waxba kama dhalin, halkaasoo weliba qosol iyo weliba jaajaas ahayd. Haddaba waa Soomaalidii fayuusaryenaysee iyo weliba dhaqankii oo sii gabaabsiya, aanay jirin wax laga xishoonayo, wax la xeerinaya ana aanay jirin, midba midka kale u jawaabaya, iyagoo fayuus iyo weliba waxyaabaha munaasiba raadinaya, dhaqankiina laga xawaareeyey, iyadoo oo midba midka kale usoo jawaabaya waxyaabahaan munaasib iyo weliba dhaqankana aanay ku wanaagsanayn ay iskugu jawaabayaan. Hablaha lama keeno golayaasha, lamana caayo, waa hooyo, habarwadaag iyo walaal, mid kuu dhaxday iyo mid kula dhalatayba. Balse waxaa dhaqanka iyo weliba caadada ahayd in birimageedada iyo weliba dumarka iyo dadka waaweynba aan lasoo hadal qaadin. Balse baryahan dambe baraha bulshada waxaa kusoo kulmayay ama kusoo badanayeyba in dumarka layska laalaadiyo, gogoradahana lala xidho. Haddaba CK iyo weliba Qays ayaa arrin uguba keenay, kuwaasoo weliba dumaro badan keenay baraha bulshada markii mid waliba midda kale gabadhiisa uu kusoo dhegay. Haddaba waxyaabaha noocan oo kale ayaa ah waxaan wanaagsanayn marka loo eego dadyowga dhaqankooda. Haddaba dhaqanka soo jireenka ayaa ahayd in hablaha meelaha lagu soo hadal qaado xaal iyo weliba geelba laga iska qaadi jiray, balse waa duni madaxii minje loo rogay oo macaankii ka dhammaaday. Mid waliba waxa uu soo caadaya hablaha, isaga oo doonaya waxyaaba munaasib ahayn iyo weliba waxaan fiicnayn inuu raadiyo. Haddaba waxaanu leenahay hablaha laga xishoodo, oo haddii aad idinku is haysaan sidiina isu qaqabsada, balse golaha hablaha keenin. Hablaha waa la amaanaa, balse lama caayo. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada isticmaalo kuwaas ayaa ku tilmaamay waxyaabo xun oo weliba dhaqanka iyo weliba diinta Islaamkaba kasoo horjeedo in habla la caayo laskuna caayo. Waa hooyo, hooyana cay ma laha, balse waxaanu ka codsanaynaa kuwan isxaganaya ama baraha bulshada isu marinaya aflagaadooyinka iyo waxyaabahaan munaasib ahayn inay meesha ka saaraan hablaha, balse iyagu iskooda isu qaqabsadaan, oo weliba haddii ay heese iyo waxyaabo kale isugu soo jawaabayaan ay iyagu dhinacooda isxagxagtaan ama isqaqabsadaan, balse hablaha birimageedada meesha laga saaro. Ma jirto dhaqanka iyo weliba meel ay kaga taalo sharciga Islaamka in habla la caayo. Ininku siriyada oo isqaqabsada, balse hablaha ha laga saaro waxyaabaha aan fiicnayn ee aad hablaha kusoo gudbinaysaan iyo weliba waxyaabaha aan munaasibka ahayn ee aad ku hadlaysaan. CK iyo weliba Ilka Case Qays ayaa baraha bulshada isu marinayay saacadihii lasoo dhaafay.